Gawaari baa ka soo cuntaynayna intuu na yidhi xalay, ma fahatay? Uu naseexiyey. Maxaa saaka u soo kacay? Arxiboo dabaaldegaysaa. Maxaan u soo kacay? Meeshii ay reer Belbela ay ka deganaayeen ee la odhanayay, maxaan ku dhahdaa, la yaable iyo ay dabaaldegayaan. Waxa oo dhan iga daray dadkii qurbaha jooga, Cafartii Beljiga joogtay oo maanta baabuur intay wada kiraystaan dariiqyadii waaweynaa ee Beljiga saa u socdo, hoonka qaraacaya, biiba biiba, say caroos tagayaan. Wa dadku aqli xumaa, wa dadku canwaansanaa, wa dhulkan waa dhul Etoobiya leedahay. Dhulkanna dad buu Ilaahay dejiyey oo leh. Canfaray, amba qabsada cundufo, amba dal la hele qabsada. Dhulka aan maba kala garanay, maba aragbaba, laakiin waxaa ballantii Ilaahay inii sheegayaan inaydada aad ku nagaadayn, aadnada ku noolaanayn. Taa niyadiina horta faraagin ma taa horta madaxiina u sheega. Wallaahi bilaahi tallaahi, Canfaray kama hadleen maanta haddii xitaa qabsadeen, laakiin ta iga cadhaysiisa waxa weeyaan Arxibaa laga Canfartii ah Jibuuti oo dhan baa mudaharaadaysay oo, maxaan ku rahdaa, ay dabaaldegaysay, ma fahantay? Dhiiggaa la daadiyey, ma fahantay? Iyo dembiga iyo daalimnimada, ma fahantay, ay ku socdaan, ma fahantay, nimankaa gaagaaban ee dowladda federaalkuna ay ka dambayso. Ilmaadabla, Ilaahay baa inagu dhaariyey, waa Arxibo waxaa dabaaldegaysay. Waxaa la sheegaya xaggan kalena, maxaan ku dhahdaye, ninkii Xuseen Pedofilio, Mahdi Ibrahim God, inay Ottawa ku qaban doonaan, maxaan ku dhahdaa, barbecue ay ku qabanayaan, ma fahantay? Ay iyakuna ay ku dabaaldegi doonaan hadduu Alla idhaahdo Ottawa nacab guusha ay gaadheen. War bara soo kiciya niyo, been buu nagu wareeriyay xalay. Intuu si fiican noo sixiyo unu yidhi gawaari beritoolayaad iga arki doontiin. Saaka markaa soo kacayna maxaan arkay in walaalayaalow, waxaan arkay Cafartii Arxibo maanta la kari lahayo dabaaldegaysa. Mafaam waanu soo socdaa Jabuuti dowladdii, ma fahmaysin? Ilaahay baan inagu dhaariyey. Intaa haddaan ku dhaafo oon ka tago, war dadkii la oranayay Ciisaha Soomaali oo dagaal garanayn, Boortaqiiskii la soo dagaaltamay Soomaali marka lasoo weeraro, dadkii Ciisee daafacayay maanta madanaakilo dadaan afkayga ka dhowrayno, qaaqaawan, lagu awrkacsanayo, dhaqaale haysan, gaaja dishay, bahalkaa madow u eg baa maanta idinkii inay dhulkiinni qaatay inibaada doonaysa. Waan yaabay. Baashkaan galaba Cafar baa ka hadlaya. War social mediana goormaysan ugu soo barteen? Garan waaye aniguyo waan yaabay baan, waan garan waal dadkani meelay ka socdaan iyo meel waaba kala garan lahay. Laakiin saaxiibkee bara soo qabta maanta. Maadeeryaal, eega, waa Arxiba uu baata ku nool yahay, uu wecel ku nool yahay. Qaraacdii Oramadu, xamashidii wixii ay, maxaan ku dhahdaay, ay qarciyeen, ma fahantay? Waan yaabay tu, maxaan ku dhahdaay, aad arkaysid inay baato caadiga tahay iyo maanta xitaa ka dhexadlaysa Arxibo af xamashi ku dhexadlaysa. Ma ka warramay maadeerayaal? Miyayna ceeb inagu hayn? Waa nacaanu dadka inaan saa ula hadlo, laakiin miyayna iniga Ciisow, miyayna ceeb inagu hayn? Danaakilo oo maanta meel walba la taagan dhul uu Ciise leeyahaan qaadanay. Subxaanaka yacni. Waraawi Xasan Guuleed, Allah yarxam raaximin, Ilaahay ku naxariisto Xasan Guuleedo. Wari Jarnaal Yaasiin Yaaba aawe? Ilaahay ku naxariisto Yaasiin Yaabo. Raggii yaqaanay raggan way dhammaadeen. Waxaa soo hadhay ina Geella uus weyne, ina Geella Betel weynaa soo hadhay oo Cafar ka baqa. Yaasiin Yaaba iyo Xasan Guuleed markay noolaayeen, arxamuraaximiin, Ilaahu jannadoodii geeyo. Nimankan gaagaaban ma hadli jirnay beri. Nacab haddaan imka afkaygaa kala furto, waan ku salaamay. Haddaan afkaa kala furto, wallahi bilahi waa la yaabayaa oon taariikha iniga sheekayo. Anigu waxaan sugaya Cafarta Jabuuti inay tidhaahdo "Non à la dictature" iyo "Horshe dégage" inay tidhaahdo. War maalin alyaalay maalinta aad dadka xoola dhaqatada aad ku leysin Etoobiya, Arxibe maxaad u soo baxdin? Waxaa la sheegaya Arxiba, ma fahatay? Midda kale, wasooti awal wasaaradda arrimaha gudaha laga soo qaadanayay ogolaasho marka la mudaharaadayo. Bal Ilaahay baa kugu dhaaray, marka afar qof oo Soomaaliya iyo afar qof oo Ciise haddii Belbele isugu timaado, kolkaaba waxaa haya jaandaarka iyo booliiska haya.
Ilaahay baa nagu dhaalayna geela betel uus weyne. Canfar inuu ka baqo ma nii caddaat mise nima caddaan? Raggii horena markay noolaayeenna, Allah yarxam raaximiin, Idris Faarax Cabaniyo, Xasan Guuleed iyo Jarnaal Yaasiin Yaabiyo, nimankahay markay noolaayeenna dee lamaba aqoonba dadka meela lamaba aqoon baan idhi. Waa la baksi jiroo danaakilada gaagaaban bu Xasan Guuleed oola jira, Allah yarxam raaximiin, intuu maxaan ku radaa biibka halkaa dhigto. Waa ka kale warcidda ma soo qabanaya gadaa. Waxa weeyaan maadeerayaal, bal eegin maadeerayaal, miyayna ceeb inagu hayn? War intaa haddaan kaga tugo nimanka gaagaaban, bal u fiirsada. Waxay inii sheegayaa saddexda magaalo in la iibsaday baa inii sheegayaa oo Canfarta lacag laga qaatay. Canfari waa lacagtii Jabuuti ay ka soo dhacday maanta, primature-ka lacagihii laga soo dhacay iyo lacagihii laga soo dhacay prisonska, prison de l'Assemblée-ga laga soo dhacay. Inaad tahay Cabdikariim Aada Sheer, 6dii biloodba marbuu budget-ga u biri jiray prison de l'Assemblée nationale-ka, 100 malyuun ayuu ugu dari jiray. Waa lacagtii Jabuuti waxay Canfaray maanta dhulkaa ku iibsatay. Waayahay, shir baa dhowaan la qabtay. Bara xalay bara saaka live-kiisa markaan dhegeystay waxaan ka maqlayay shirkaasna shir beebeena buu ahaa. Waayahay, wuxuu anyway wuxuu doona ahaada, beebeen ahaada, wuxuu doona ahaado, laakiin war maxaa maraal yaale markii shirkii lasoo gabagabeeyey saddexdii magaalo loo qaatay? Maxaa loo qabsaday? Fiishiida meesha waxbaa ku jira, timir laftaa ku jirta, wax laysla ogyahay. Dhulkan waa la iibsaday, Cafar baana laga iibsaday. Weliga arkaya siduu bara sheegayay. Anuu cid galbeedka joogto ila soo xereedhaay ma jirto. Maanta waa adkaysan waayoon Cundhufiya dal hele la qabsadeen. Wuxuu sheegayay Bare inuu madaxweynahoogii Awal Arba, odaygan marbuuca madow eg ee sanamadii abaakoteega yaala u eg, inuu dagaalka jiidda hore ku jiray maca rais madaxweyne ku-xigeenkiisii. War ina Cagjar waaba ni ogaadeen, iska daaya. War kii shirkii Ciisaha intuu soo labistay dharka cadcad watay iyo Hindiya dhaqanka watay, ma fahantay, iyo qolxadka dheer watay, ka qambaarka u eg, maaragtay, halkuu joogaa? Kaay mise loo labisto buu yaqaanaa. Marka Ilaahay waxbaan garan waaye anuu taaka waa yaabanahay. Shirkii mar allayaal markuu saa u dhammaaday ayaa Cundhufiyo Caddeetu la kahawdeeyey oo wadii arki lagu leeyahay dhulkii waa lala wareegay laleeyahay. Dhulka quruxdiisa ayaaba daaraha ka dhisnaa, gas stationada. War Canfar waxa ma dhisto imika, dhulka way baabiinayaan. Canfari meel nololi taallay unbay baabiisaa, nolosha ka baabiisaa. Garbaciisa maalinta ay baabiinaysa weliga arkayo quruxda barwaaqada taale, guryaha bakhaarada camirnaa, weliga arkayn maadeeryaal. Wuxuu maxay Canfari ku reebtay? Maxay ku reebtay Garbaciise? Dusuundii waatay gurinaysa hadda, dusuundii wax lagu karsanayay weliga arkayay dadka inay gaaja dishay aad arkay. Dusuundii madmadoobaa waatay dhaafi weydo. Maanta waan yaabay magaalooyinka lagu leeyahay way qabsadeen, quruxdasay haayeen dhulku daaraha ka dhisnaa, daarahaasay beritoole fuuqsanayaan, jiingadahan bay fuuqsan doonaan, waxaan oo dhan bay fuuqsan doonaan. Canfar waxa ma dhisto. Bal u fiirsada Jabuuti halkay ka degaan, xaafad keliyaatay degaan, xaafadda Arxiba la idhaahdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, intaa oo aayadood, intaa oo ONG bay wasaaradda caafimaadka markaa joogay yaa timid. War waxaa naga guran laynay qusaaskan iyo diimiskan iyo xaarkan may bay yidhaahdeen. Canfari dhul wax ma dhisto, productive maaha. Wadaarki doontiin beritoole dhulka see u gasho. Eeg, soomaanta may qabsan dhulka iminka la sheegayo Cundhufo quruxdaan ka yaabay iyo siday ahayd meeshu, daaraha waaweyne ka dhisnaa, gas stationada ku yaalay, kuwa ku yaala Canada oo kale ahaayeen. Beri waxa oona way fuuqsanayaan Canfar. Canfar dad wax dhisa maaha, waxay baabiyaan maahina. Bal Ilaahay baa kugu dhaariyey, eeg bal Jabuuti wediga arkay Canfar wax dhisanaysa, wax hagaajisanaysa, bal indhihiinaa ma ku aragteen? Ma jirto. Canfar baa yacmushari maare. Jabuuti sadaqad baa la siiyaaba, sadaqad kosaa kolkaasaa weliba la kari laayahay dadkaa minority-ga ee xaafadaa degan. Tajooriyo waxaan tegnaa bay yidhahdeen, Ubakh baan tegnaa bay yidhahdeen. Haddii lasoo kala koobo Tajooriyo Ubakh, 150,000 oo qofna maaha gebigoogba. Weliba halkaa ay joogaan baa lagu masruufaa dadka. Haddaan idhahdo ka waran, sadaqad la siiyaa, taxka laga qaaday Ciisaha iyo Soomaalida kale, ma fahamtay, iyo Carabta kale meesha degan iyaguna taxka yare ee laga qaadaa lagu quudiyaa, lagu masruufaa. Gaajaa dili lahay dadkan. Bal Ilaahay baa kugu dhaariyey, maxaad ka sugaysin Cundhufiyo dhulkan? Dhulkan horta waxa doonaya waa ninkii Abiyo dowladdii yaa doonaysa oo dhulkan qaadan meel mil ma arkaysin. Dadkan dowladda federaalka doonaysa in Ciise meesha laga kici doonayo, laakiin Canfari iyadu waxay u dagaaltamaysa waa bililiqo, waa daaraha say u fugsan lahayd, jiingadaha say ula bixi lahayd, bakhaarada waxaa ku jira say u riran lahayd. Bal maadeeryaal eega, Canfar garaadkooga wuxuu dhaafi lahayaa bililiqo qarnigii 21aad. War beero faqda, war dhulka dhista, war daara dhista, war warshada samaysta, war nolol samaysta. Laguma karaya Canfar. Maantay heleen janis oo dowladdii federaalka ay daba socotaa oo hub la siinaya oo saaniyin la siinaya oo wax walba la siinaya. Maantana waxay Canfar kaga hadhay waxay fuuqsadaan jiigada ay la baxaan. Dee Cundhufo waxaan arkayay waa wada wada cadcado, aqla badarada oo bildhiga dhaadheer. Tolo waa kana jaajuurkana ma rujinayaan Canfaray? Jaajuurkana ma rujinaysin? War san isku dhaama Canfaray, war nolol samaysta. Haye, dee Cundhufa maanta waa wada jaajuur. Bilaahi calaykum, jaajuurka xagee la tegaysin? Xageed aadaysin? Jaajuurka xagee la tegaysin? Garba Ciise shalay markaad qabsateen nolol baa taalay. Garba Ciise nolol qurux badan baa taalay, bayac mushtari baa yaalay, business baa saa u socday, contraband baa saa u socday, nolol baa taalay. Dadkani nolol bal waad soo gasheen Cundhufeen, hubkii Tigreega ku dagaaltamana la yidhi iyaa dadkii xoolo dhaqatadii la soo gasheene. Ilaahay baa kugu dhaariyey, Garba Ciise maxaad ka yeesheen? Sinaay dhulcaad cillaad ka dhigteen, bal cillaad ka dhigteen. Darihiinay too fuuqsateen, to wixii oo dhan wada fuuqsateen ood balaag ilmaadeerayaalow miyaad eega. Dee Cundhufa jiinkad baa hayd, Garbaciisa jiinkad baa hayde. Cundhufiyo ay dan la helayo dhulkani waa daaro waaweyne. Daara xageed geenaysin? Ma dameeraad ku raraysin? Xageed la tegaysin? Meele lama tegaysin. Waxaan ilmaadeerayaalo Canfaro waxaa idin leeyahay, goormaad inagu fikiraysaan oo nolol samaysanaysaan? Soom Ciise amba Soomaali meesha uu joogaba nolol buu samaystaa, business buu samaystaa, halkaa uu joogo dhulkaa uu dhistaa. Idigu ma sadaqad iyo in la sadaqadeeyo unbaad ku nooshiin? Bal Jabuuti arga, Jabuuti maxaad soo gelisaan? Waxaana xaar iyo saafirka baad xaar noogu bixisaan. Taxka dadka ummadda laga guraad ku nooshihiin. Productive ma tihiin, dad wax dhisa ma tihiin. Maantana nin Abi leedhahda inagu awrkacsanaya, marna halkaa iyo Tigreegi inagu sii jeedinaya. Maantana dhulkan buuba doonayaababa de. War dhulkani a ku fikirina Canfaray. Canfaray, Soomaali ma baabaado. Canfarta Etoobiya degan waa imisa? Waa 800,000 oo qofba gebgooda. War in la tirtiraa la doonayaayo doqomaa tihiine. War wixii danihiinaa maad qabsataan oo dagaalkan iska daysaan. Canfartii Jabuuti joogtay baan maanta ka yaabay. Halkay ina Cumar ku mudaharaadi lahaayeen, halkay odhan lahaayeen war waxaan wax sii haddee toolayaa sii shaqaynaya maaha, ayay weli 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 Cundhufiyo Cadeytu bay nacba qabsadeen darteed. War maxaa kaa gala Cundho iyo Cadufo? Rag baa le wuu Ilaahay siiyey. Waraayeegeygii 10aad baa ku dhashay Cundhufo aad sheegaysid. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhulkana aad sheegaysid, maxaa adi kaa khaldan? Ilmaha adeerayaal, bal eega Canfaray, runta Ilaahay markaa isku sheegno. Waxaan arkayay weliba jaahil war inaan tadi Canfarta kuwooga Yurubta jooga, Koogooga jooga Samaro jooga iyo koogooga Arxibo jooga inaad waa isku wada mentalité, waa isku wada mid. Waxaan maanta arkaya oo kale niman Canfareed oo Benjiga joogo intay gawaariyo baabuura kaxayseen, baabuurka say caroosiga biim biim biim. Dadkii gaaladii baa la yaabay: war waa maxay dhaqankani? War dadkani xay ka yimaadeen baabuurta iswadaba wata ee hoonka qaraacaya? War dadkani xay? Gaaladii baa yaabtay oo la yaabtay Canfartii maanta. Nacdi cundhufi iyo dan la helaa nacab qabsanay. Waa kuwii Beljiga joogay, waa maxaan ku dhahdaayey, baabuura kaxaysto, hoonka qaraacayay. Dadkan inay isku wada mentalité yihiin, Canfar inay jaahil yihiin, inigaana soo kiciya Canfaray. Intood weliba dulmi ku socotiin oo dadkaygii noomaadka niga karlaanahay, yaad weliba waddankaygii Jabuutina, ma fahantay, aad doonaysiin inaad weli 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 inaad ka dhex taadin. Hay, Ilaahay baa nagu dhaariyay, dowladda Jabuuti, calanka Jabuuti maxaad ku darsateen? Maxaad ku darsateen? Maxaad ku darsateen? Wada gaalraaca baad haydeen. Af khadhmuunloo buuri maahay, wax kale buuriga taksiimoon baad haydeen. Anfaray, maxaad Jabuuti ku darsateen? Calankaa Jabuuti waxbaa naatig waxaad ku darsateen ma jiro. In sidaa inaan nila hadalno yaa malaada intaa aamusan nahay ee leenahay walba dadka aa ku fogaan leenahay, ma fahatid? Kolkaabaad tu maxaan ku dhahdaayey, filinkii ayaa garanaya buuba buuba filinkii si soo geliya lixda iskool ma tu buuba buuba hooyadii ma fa islaanta desaanimeega waayo gooriro la yidhaahdo yaad meesha noo soo fadhiisiinaysiin. Subxaanaka ya cadiim. Oo maalinta Ilaahay foolxumada uu abuurayay 50% iyada Ilaahay siiye foolxumadii adduunka. Nebi Yuusuf soomeedaa maqal, quruxdii adduunka uu Ilaahay 90% siiyey. Goorilo uu Ilaahay siiye foolxumada adduunka 50%. Yaad meesha noo soo fadhiisiinaysiin, maadeerayaal Canfare. Maad naga xishootaan, ummadda ka xishootaan oo Ilaahay ka xishootaan oo diinta ka xishootaan? Mid baan arkay maanta qalami waago meesha ku dhaa, Allahu akbar, Allahu akbar. War ma dad dhul dad ay leeyihiin intood ku soo duusheen yaad weliba Allahu akbar taa haysiin? Wallaahi horta bare reerkan Canfar la yidhi waxaan uu ku sheego, dhaqan xumadan uu ku sheego iyo diin daradan uu ku sheego, horta waaba runbaba. Allahu akbar taabi hayeen. War ma Yuhuud bay la dagaaltamayeen? Ciise dad la yidhaahdo noomaado masaakiino weliba dagaalka u dhameyn bay la dagaaltamayeen. Dadkii quudinaya Canfar. Ciise hadduu jiro Canfar way baabi'i lahayd. Bilaahi calaykum, ma noolaateen? Wallaahi bilaahi, Canfartu Jabuuti gaajo u dhiban lahayd. Oo waadii arkay Jabuuti Canfare elle produit rien du tout, productif maaha, dad wax samaysta maaha Canfartu. Dadkaa Ciisaha la yidhi ee gobtaa, ma fahamtay, ee gaalka calanka ka qaatay ee Jabuuti xoraystay, fahamtay? Ciisaha imka maaha de wada kaawiyada noqday, tuuginta xaaraamiinta noqday maaha. Inan wixii xitaa masaakiinta garbacaysa dhulkaa loo urini cunayna maaha. Ciisihii horaan ka hadlayaa, Allah u naxariistay Xasan Guuleediyo odaygii faantaarka ahaa, ma fahamtay? Waxaan munaafaqay maaha, Toomi Sotoga waha maaha, iyo Jarnaal Yaasiin Yaab iyo raggaa baan ka hadlaya, raggii saka biyaha ku cabi jiray ee Canfari markay raggaa maqlaan 20 sekadood ka wareegi jiray raggaa, ma fahamtay? Kolkaa Canfaray inaad saa niila hadalaad rabtiin dee, sidan baad rabtiin, langage-kan baad jeceshiin jebos. Waxaad doonaysiin Nabadid siduu u hadlo inaan nila hadalaa doonaysiin. Samatar Maxamuud Suldaan siduu nila hadlo inaan nila hadalaa doonaysiin. Siduu Baran nila hadlaa rabtiin inaan nila hadalno. Waad joogsan walaadihiin. Bilaahi calaykum, waan yaabay Arxiba. Bal dadkii maanta videoga laga duubaya eega. Waxaa war dadka ma Jabuuti ku nool yihiin? Wallaahi bilaahi, mar waxaan is lahaa dadka mala waa dadkii ku noolaa Samariyo hejadaha Samare agteedii. Waa qaadan waaye dee. War Cafartii ku nooleed kolkii hore Arxibe dadka VIP iyo dee reer Jabuuti waa baha. War waxaan haddaad arag dadka dadku wax wada kaawiyaday u ekaayeen oo bilaa dacasa foolxumada iyo urta haddaa arag dadka cayn. War ma dadkan baa Jabuuti jooga oo maay ilmaadeerayaal? Waan fajacay maanta markaa dadka markaa arkay, ilmaadeerayaal, eega ilmaadeerayaal. Kolkaa Canfaray haddee toole anna inaa saa niila hadlaad jeceshiin baan u malaynayaa, waana niila hadli doonaa Allah hadduu idhaahdo.
Waxaan la hadlayaa dhalinyarada Ciisahan la hadlayaa ee Belbela jooga, ee asalkow galbeedka soo jeeda, ee kuuliga ku daalay iyo majarfadda ku daalay iyo yoomka ku daalay. Walacallaa korkiin Ilaahay kama yeele, socdo dadkiina u gurmada oo socda. Waa Canfar, Canfar danaakiradii shalay markay Yaasiin Yaaba, Allah u naxariisteen, maqlaan intaa ka yaraanayay yaa maanta la kari laaya Arxba. Wallaahi bilaahi, Yaasiin Yaaboo nool Canfar Jabuuti kama dhexli jirin. Bilaahi caleyk, xaaraan bay ka tahay, kama dhexli jirin. Cabdilaahi Cabdiyo rash yar tuuray. War Yaasiin Yaab uu shidi jiraan nuur sida buujiga u shidi jiray. Dadkan saasay ku macaan yihiin. Kani toomi sodoga u ahee doqonkee fasakmee khansiirka yaa waxaan daboolka ka qaaday oo heerkaa gaadhsiiyey. Waa xayawaan anaa imka inin la Canfaray. Ilaahay ha u naxariisto Yaasiin Yaab iyo Xasan Guule. Wallaahi bilahi, Allah u naxariisto. Warbay waxaa ka yaabay dhul aynan lahayn bayba ku marmayaan afartii. Okay, waa ogolba, raggu damac iyo dacar kama dhammaataba. Maxaa Ciisaha baatadan iyo faruuqdan iyo waxaan wada kaawiyada ee bilaa asalka ee bilaa dhaqanka ee la gelinay Arxibo ka buuxa waxa maanta u soo baxay? Midda kale, aawa dowladdii Jabuuti? Canfari waa taa maanta Arxibo ka dhex samaysay banaanbax la ogolayne. Haa, mise inigu marka iniga naga soo horjeedo bad inigu ciidanka aad soo saartiin ood Canfarta aad qaraacdin, soo maa? Oo maanta qadiyad kale ka hadlaynay oo xagga Etoobiya dhulkaa bay ka hadlayn. Waa kuwa Canfarta fi Ismaaciil Cumar Gel kusoo wada qoray. War Ismaaciil waxaase normaal inigu Ismaaciil u duceeya. Ismaaciil hadduuna meesha imin, radciyadii aad haydeen weligiin unbaad hayn lahaydeen. Waxa daboolka niga qaadi waa toomi soddonkii baalka bilaa dhaqanka isaguna Risacde Cabdi Caynaashi dad aan la garanayno bilaa dhaqana. War uwe bare, war bare ala recherche de bare. Allo, bare soo qabta maanta. Bare loo shalay intuu si fiican noo seexiyey, maanta waa kaa ninkii bare wala leeyahay meel aliyaal meel uu galo mooyaane. Ma godkii waraabuhu galay? Ma meel xalay wuxuu yidhi seexda buu iga idhi gulaalo beritoole waxaad arki doontaa hadduu Alla idhaahdo war fiican baad arki doontaa. Gadhow gawaani anagoo dhex joogo, gawaani daaye, cundhufo guryaheennii cadcadaa bay Canfar inay fuujisa doonaysaa. War jaajuurkii sida hanbay yar jaajuurkii bay sa u rafqanaysaa Canfari maanta. Barow, ana waxaan is lahaa maanta wiikaan fiican baad galaysaa caawa. Maxaan ku rahdaa, garaamo isku kaawadee baan lahaa oo ma fahantay? Oo aad miyaa is lahaa maxaya Canfartii baaba daarihii waaweynaaye cundhufo ka dhisnaa inay faqato doonaysa. Waxay moodaysaa jingadihii ay garbacaysa, maxaan ku rahdaa, ay la baxday moodaysaa, jingadihii bay moodayaan. Iimaanka Alla, waar cundhufo wada jaajuur bay ahayd oo isteeshinada ka dhisnaa, guryaha ka dhisnaa. Laa xawla walaa quwata. Nolosha taale cundhufo, wallaahi bilaahi, halkan maba joogeen baba. Alo bare, telefonka naga qabo kala noo macno waxaan se u dhaceen galbeedkaana adiga aniga igu qaabilsanaa oo arrimaha galbeedka anuu adaanka haga dambeyn jiray. Barow, waa isbaabiisay saaxib, maxaa ku dhacay? Saama belateeni baa kaala wax la hadal. Afartii baa la gari lahay meel jeedaa ka haysa abood wuxuu yidhi hay wixii gaagaabnaa baa la kari laayahay inaan saa ula hadalnay doonayaane nacadale ku dhacday. Yah ilmaha real. War arrimihii Jabuuti haddaan nii galana waxa weeyaan, odayga Ismaaciil Cumar Geele waa kaa oo ilbaabka ma dhaafa la idhi, ilbaabkiisa ma dhaafa la idhi. Odaygii ma shaqa tago wallahi. Islaantiina ma iman halkii iyo Faransiiskii weli iska fadhidaa, iyadu waa iskaawadeynaysaa deedo wixii iyo dhulka uska iyo islaantu waa iskaawadeysaa hadda, kaawiyadii iyo balaayadii iyo wixii bay iyo marinaysaa oo dacas laalag bay soo xiranaysaa islaantu iyadoo Allah hadduu idhaahdo. Odaygiina aqalkii wallahi ma dhaafo, sakaraad waa iska xanuunsan oo iska buka wayaan oo iska xanuunsan. Kolka waxa weeyaan, war dadka Ciise halaan la hadlayaa, waxa u sheegayaa, war dagaalkan Canfari way u dhan tahay. Midda kale, Canfar su'aal baan soo weydiinayaa. Ilaahay baa nagu dhaariyay, Canfar Eritrea ka dhexad hadlaysa Oo baja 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 oo afka shawaadiinta ay ku hadlaan. War bal Eritrea Canfari ka dhex hadlaya maaragtay? Shimig buu ku shubaya hadda Asayaas Afarwaki, nin naxa maaha. War bal Canfar Eritrea ka dhex hadlaya maaragtay? Itoobiyana waa nimankii TPLF-tii ee 99-kii xukunka yimiday ee sameeyey ee ku dhawaaqay federalism ku dhawaaqay, ma fahantay? Canfari weligeedba waa la xukumi lahaa. Federalismiga ee dhakada ay keeneen TPLF-ta, federalismkii unbay Canfartu wax ku noqotay bas. Wallahi raciyad bay ahaan lahayd TPLF haddayna xukunka haddayna qabsan 1999-kii. Canfar wallahi raciyadun bay weli wada ahaan lahayd. Soo sheega Canfar Eritrea ka dhex hadlaysa, ma ka dhex dhawaaqaysa? Waa Canfartii Eritrea waxa Jabuuti iyo Etoobiya laga kari laayahay. Dee Eritrea nin waalan baa fadhiya oo Ilaahayba miirqa ma siinba, miirqaba ma siinba Ilaahay kaase. 90-kaba foodkaa buu cabaasayaa Safarwarki. Way ka wada tahriibeen gebigoogiba Eritrea. Bel Canfar oo Eritrea ku nool ma jirto. Jabuuti iyo Etoobiya soo wada galeen. Waa kuwa xagga lagu wareerinaya imka annaga inu car nin Canfara oo Eritrea ka hadlay arrimihiisa, bal waa kaasi alla helo, ma jirtaan kuri kama hadlaan. Eritrea way haneeyeen dhulkoogii, way haneeyeen oo Isayaas Afwerki bay uga yimaadeen. Wuxuu ka dhisaa camp de concertation wax la dhahdo ka dhisaa oo lagu dhex andoonsadaa halkaa iyo ka gebigoogababa iyo waxay la socotiin maadeerayaal. Intaabaa rabay maadeerayaal in sheego. Waan in wada salaamayaa. Way idiga arkay, wax ma jiro gandha la yidhaahdo, ogaas ma jiro. Aaway Mustafa Ogaas walaal? Aaway shirkii gurmadkii? Aaway dhaqaalihii la aruuriyey? Aaway wixii ka soo baxay dhulkii? Aaway soo maali alaan maalintii shirkii markii lagu kala dareeray Cundhufo, ma fahantay? Daarihii Cundhufo Canfartu waa todoba inay faqdaan maanta. Iimaanka Alla kaa qaad. Aaway kii kale xaggan? Aaway? Ma jiraan. War bara u yeedha, bara aaway? Bara la hadla. Maxaan isaga afgaranayaa nooga warramee saaxiibkee bara wiisbaabiiyey. Bare ma jiro. Xalayna intuu si fiican ii seexeeyo, kanin fiican ii siiyo, wargulaalo iska seexo, abshir beri toole aniga war khayr qaba iga su gawaani. Maxaa gadhow gawaani oo gawaaniya Canfari Cundhufo gas stationadii ku yaalay gaaskii bay cabbaysay, saaskii bay cabbayaan Canfartii. Doomay mood dooma moodayaan. Dukaanadii waa bilaqayseen durdaba, dadka wada gaajo dishay. Afari waa Jimcadda Qurmaha ka dhaxaysa iyo FMD iyo bon war hay-adahan WFP Canfarta ula hadla. Wallaahi bilaahi ma bar waa mujaahid mooyaane maxaa sameeyaa dee. Laakiin xalay uu ti u darnayd ii dhiga, bal cashirkii u dambeeyo xalay ii dhigo. Wuxuu yihi beri waad arki doontaa. Alo bare, bar telefoonka igama qabanaya saaxiibkay. Anaa heli doon anyway, bare anaa helayna. Ma fahmaysin maadeeryaal? Ciisow maadeeryaal, meesha ka kaca. Waxaan soo afjara, wallaahi bilaahi soo afjara, waxan naga soo afjara in maadeerayaal. Waana in salaamayaa shaargareeya. Ilaahay baa inagu dhaariyey, gaadhsiiya Canfar meel walba in maadeerayaal ii gaadhgaadhsiiya. Waan cadhooday, aan wax kale kama cadhoon. War Canfar iyo Ciise weligoodba way islaayaan. Maalin Ciisaha roonaada, maalin Canfartaha roonaada. Laakiin waxaan diiday faruuqdii Canfartu dhashay oo dhan ee baataha u dhaleen, Xamashida u dhaleen, Oramada u dhaleen, xitaa furuuqdii Ciise u dhaleen Arxibi iyaga ka buuxaan. Saa ma garanaysin? Furuuqdii Eritrea Arxibi ka buuxaan. Kuwiiba maanta la kari laayahay oo Arxiba wale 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 waleedaa hayo beryaha Jimce inay naga dambaajiyaan doonayna. Bare be wacaysaa noolaad, waa mujaahid weyaan, waa suta Canfarta ka ilmeysisaa. Bare aad baan u jecel, waa saaxiibkay tahay. Walin maadeer waan wada salaamayaa. Aad baan u cadhooday wallahi markaan arkay xed waa niman dhanoo, laakiin waxaan garan waayey intellectualkii, nimankii Ciise qurbaha jooga aawaya? War nimankii Ciise Beljiga ka buuxay aawaya? War ma sida vodkaaga iyo wiskiga loo cabo baa taqaantiin? Waa kuwa kan Canfartii baa Beljiga ku wada mudaharaadaysa maanta. Idiga maxay nahay?
Ilmaadana waan salaamaya. Waxa soo gebgabaya, walaa ugaas baa ku tala gashiin, walaa dowladda, wax isku tashada. Waxaan godkii ay ka soo baxeen ku celiya doofaarada. Waanana salaamayaa. Ilaahay noo dambi dhaafo. Aad baan u cadhashnaa wallahi, inaan saa u hadlay ma jeclayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan salaamaya. Shaargaraya cajirda meel meel walba gaadhsiiya maanta. Shaargaraya marka.